Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Haa, alxamdulilah, ilahay hadduu samo kugu keenay.
Alxamdu sama iyo salaamo weliba, alxamdulilah. Wallahi Zuuri waa kuu xiise.
Runtaa miyaa? Si run baa igu xiistay?
Zaa'id weliba.
Qof iimaan
Uma baranin moogtaa daqiiqadina iga maqnaatid, maalin walba isla joogi jirna, hadda muddo dheer inaa iga maqan tahay camal waa waashe.
Maasha Allah, iimaanka Allah kuu barakeeye.
Iimaanka ma isoo xasuustay haddana heesaan soo xasuustay. Iimaan Allah uur buuxiye ma maqashay? Xaalkaaga iga waran adiga bal.
Alxamdulilah wallaahi, adiga iska waran.
Alxamdulilah ku fiicanaa, weligay isma dhehayn heerkaanaa gaari Londonaa ku kulmaysin. Adduunyada waa qabow, laakiin qabow ilkaa ay xanuun wey wallah, jalaataa dhex degantihiin.
Haa walaa, waa runtaa, qabow. Soo gal bal guriga, Fawsiyo.
Waa qurux badan yahay gurigaada, maasha Allah, waa carfoya xataa.
Shukran wallahi, khayr.
Waran kuu hayaa, joornaalada telefishinada ayaantan adiga maahana wax kale kama hadlaan, meel walba shid, meel walba fur, adiga le saaran, Hollywood star camal.
Maalin walba waxaan aqrisadaa joornaalada Masar ka soo baxa, telefishinkana waan kala socdaa. Hooyo xaaladeeda ka waran?
Aaday u fiicnad ayadii ilmahaba intaanan soo bixin ayaan la hadlay aniga hadda.
Alxamdulilah.
Akhbaaraan hayaa, laakiin saa ku noqon doontid ma ogi.
War xaraar mise war macaan?
Taas adiga le noo qiimeynaysa.
Yaaqi warkaa macaanaysan kugu nacay.
Maajid waaye.
Maajid ah? Maajid maxaa ku dhacay Maajid?
Mama, wax dhiba ma jiraan, dhib ma jiro, isdeji, maskaxda le usoo noqoto, wax dhiba ma jiraan.
Maskaxa usoo noqota ah? Warkaas ma iga hubtaa, Fawsiyo?
Haa, weliba hooyaa waxay ii sheegtay markaan la hadlay inuu ayada soo booqdo, soo salaamay, guriga ugu yimid.
Hooyaa isla hadleen? Hooyo maysan kuu sheegin waxay ka wada hadleen?
Wallahi taleefonka kareerir badan ma iigu jiran, anigana safaraan soo.
Xaguu ku sugan yahay, ma kuu sheegtay?
Hooyo maa waxaas kale ogyaaq, maskiin waay qoftaas. Midda kale Xamsaawi waxaan kusoo arkay eeraboorka gudihiisa, waxaan idhi maanta Xamsaawi yow dhoofinaya, waxaan bisdhahay mar ama uu kusoo raacaa oo meeshaan isla timaadeen, laakiin asagaaba tiisa wax kaloo ku mashquulsan yahay malayna.
Oh, soo gal, soo dhawaad.
Allah, maasha Allah.
Sidan Culays badana balaayaa ku dhacday.
cajiib.
Kan kaa qabtay.
Hooyo ma joogtaa?
Ha ha.
U sheeg inaan nimid. Waxaan ku weydiiyey alaabaa inta noo taallo, alaab kalena bannaanka ayay jirtaa, orod soo qaad. Kale naagteeda soo ma jeedid alaabta ay sido, ka qaadee dhaqso.
Kan kan kan.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaana isii sharaf eh. Bal fiiri meesha aan nimid maanta. Waxaan rabaa inaan degno qolka guriga ugu fiican oo ugu quruxda badan.
Haya waarma, anigu waxay u imid marka horeba inaan Suuri qolkeeda dego, meel kale ma degayo.
Yah.
Haa, asaga laftarkiisa oo ahaay gabadhaydii xalay oo ii yimid, wuuna ku weydiinayay, wiilkiisana wuu weydiinayay. Haddaa ogaalahay hooyo meesha aad joogto, waa kusoo wicla, waa kusoo raadi lahaa. Naxariisa ay gashay, wuxuu ekaa cunugiisa wax u waashay.
Xaaladii see eed? Wax kasta miyaa xasuustaa? Waa fahmay. Ma weydiisa Nawaal halkay ku dambaysaa? Maxaa weydii weysay? Ma ku sheega goorta uu kusoo wici doono?
Maya maya, iima sheegin. Wuxuu iila ekaa qof murugaysan. Gabadhaydii, adigii carruurta xaaladiina siday tahay hadda? Yaa salaam, Maajid leemaan ku jirana, Maajid Maajid yaab waaye.
Hooyo, aniga waxaan dareemayaa niyadeyda inuu aad iigu xiisi Maajid. Ah, macno ma lahan. Waxaan ku iri kii xumaayo dhaadhaanka ahay ka warran Galaal. Aniga waxay iga haysaa warqaddii qofka saxiixina ogaado. Macno ma laha hooyo, macaanta wax walba khayr ay ku dhammaanaan insha Allah. I dhegaysa hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadduu Maajidku ha yimaado waxaa u sheegi lahayd, dhegaysayaa?
Waa fahmi gabadhaydii, anaana u sheegay. Waa yahay, macsalaamo.
Baay hooyo, nabadii warsan. Haye Faadumo, maxaa dhacay? Maxaa darnaa?
Waxaa banaanka jooga Khaliil iyo Badeeco.
Anaa u istaagaaye iyaye.
May, boorsooyinkooda dhanay wataan. Waxay dhaheen qolka Suuraa rabnaa inaan degno.
Qolka Suuraa? Maxaa dhacay?
Zuura, waraan ku siihaa. Sheekadan Maajid soo duuduub meel naga saara ayada dhan.
See duuduubaa walaalow? Miyaad ilowda ninkaas inaan ilmo u dhalay oo carruur u hayo? Ilmihiis inuu arko xaqa u leeyahay. Waxaa ugu dambeysay beriga uu cunug yar ahaa oo intaa uu la ekaa gacantaas.
Xaaji Farag ba haddii saas loo hadlaya cunugiisa xaqa uu leeyahay inuu arko, asna ma ka hadlaysid. Shaqadayna iyo danahayna saasaa u roon.
Waa runtaa wallaahi, waa inaan shaqadeena qabsanaa. Reebtalaa ka dhacday. Miyow ninkii Ibraahim nahay waxaan ba ka yaabaa trofatoor camal afarta geesuu iga ii imaanayaa. Muxuu ka wadaa laakiin muxuu igu wareegsanayaa sidii mas madaxa laga dilay. Kaas khayr sooma sido inuu dhaco rabiyaa.
Muxuu dhici karaa? Anaa kaa dambeeya. Ha ka cabsankaas. Waa qabaha mayonnaise camal dhulkan ku dhiijaa ilaa dhacaankiis ka dhammaado. Ha ka cabsankaas. Malafkiisa anaa hayo. Waxaan kuu sheegaa dadka Masarka soo baxsado meeshaan isugu yimid kulli tuuga waay. Waxay ka naxayaan male maalyatinay cunayaan xaaraan waa dhunjahayaan.
Kuwaasoo kale miya aniga laakiin.
Adiga maan ka wada hadal si qaldana ii fahamtay. Adiga Zuuraa tahay, duruufo iyo marxalado kale ah meeshaan ku keen waa wada ognahay. Annakoo laba nibiri ah oo wax inta soo jajabsanay waddankan London oo soo guurnay rabno howlahayn inaan ka dhisanay Ibraahim camal hadduu inta gadaal naga soo weeraro ouna cuni karo annaka maxaan ka noolnahay ii sheeg. Zuur, mid aan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabaayada intaa lagu gadaa ii sheeg.
Cabaayado?
Ha, cabaayad.
See yeelaysaa?
Qoftoo aan rabay inaan hadiyo uga dhigo.
Hay walaalkay.
Ii waran baa fiican tahay.
Alxamdulilah, xaal ka waranbo.
Saa u jeedid la waa xaalka abbaaya. Meesha shaqada xataa ilaa hadda waan ku laaban waaye, waan tegi kari waaye.
Walaalkay waa kaasaa problemka. Lacagaan kuusoo bandhiga waa diiday.
Aniga lacag uma baahna abbaaya. Aniga problemkayga lacag maaha. Aniga waxaan badiidanahay xaajiga inuu ogaado ani adiga inaan meesha kuwada kulanno oo hadhowdin adiga uu kula dagaalo. Taasaan badiidana kasoo horjeeda aniga. Ma la socota horta?
Ani hadda xaajiga si kasta waa ula hadlay. Waa diiday inaad nala soo degtid. Laakiin waxaan isku ogola hotelka ugu qaalisan inaad degtid oo lacagtana lagaa bixiyo. Wax kasta waa lagu ogol yahay.
Asiga wax walbaba lacag inuu ku xalleeyo muu rabaa. Laakiin mid gar ayuu leeyahay. Laba nin oo hal naag soo wada aroos weliba Zuuro kale ma ahan inay gurigooda degaan.
Hadda waxaan ku weydiinaa qorshahaada muxuu yahay?
Waxaan rabaa shirkadda inaan la kulmo lacagta ceymiskeeda oo aniga igu baxdo oo dhanna baraan dhiibo. Inta kalena bilbil aan dhiibo. Sekuuridka shirkadda waxay soo ogaadeen diyaaradda dhacday qaladka inuusan aniga lahayn ee ka yimid dhanka farsamada, taas ayaa la soo ogaaday.
Walaalkay, lacagtan yar waxaan kaa codsahaa inaa iga aqbashid, waa ku baryaa.
Maya, aniga yaaq lacag ma u baahnayso kuma dhin. Adigana waxaa noqotay ninkaaga oo kale. Aniga waxba iga luulin lacag xaggeeda. Aniga waxaa laga yaabaa shaqadeeda inaan ku laabto. Teeda kale lacag yar ayaa waxay taalaa bangiga Lubnaan. Keliya waxaa ii daran inaan arko Zuhra. Xaggee ku sugan tahay? Wiilkaygana arkan waa u baahanahay. Aadaan ugu xiisay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa ku salaama ay gaabay, ii waran.
Waa kaa gudoom, kaa gudoom.
Oo shandadan qaado. Qolka Zuure ii gee walaalo.
Okay. Xaajiyada muu sheegaa?
Aw xaajiyada xaggee joogtaa?
Koraas fuusha.
Korme fuusha. Adiga soco, orod soco, amarka qaada geey adiga ii gee qolka.
Yaa waaye.
Ay Faatma, iga fur.
War Faatmadaada ma aqaan, maxaa rabtaa? Ii sheeg, ii sheeg.
Boorsaas wadaa inaan gudaha geliyaan rabaa.
War boorsada meel kastaa dhigi kartaa, maxay tahay boorsada noo soo wadid?
Boorsada boorso kale maaha Khaliil yare, waa boorsada ninka guriga le u lahaa. Intii dhiga dhaqso.
Isastur adiga, isastur.
War adiga ma waalan tahay? Markaas ka soo gelaysid sidii nin waalan maxay tahay saas?
Aniga ma waalan, orod bax hore adiga. Marka hore aniga waxaan soo galay waa qolka xaaskayga. Caqliyan ma jiraa nin qolka xaaskiisa fasax u qaadanaya? Ii sheeg, adigaan ku weydiinayaaye.
Haa, waa runta, laakiin walaasha way maqan tahay. Markay timaado ayaa guriga ku soo noqon kartaa.
Yaa amar kuu sii horta adiga siiriteed inaad seexatay? Ii sheegbo.
War aniga walaasha fasax ayaa ii siisay mar kasta oo ay safar ku maqan tahay inaan gurigaan isku ballaariyo.
Walaasha hadda ninkeedaa yimid, aan amar ku sii ha ka kacan kuleeya ka waranay sirta.
War adiga gurigaan ma lihid, waa villada walaashay, villadaada maahan.
Laakiin aniga ninkeedaan ahay, ayadii macal hantideedoo dhanna aniga ayaa iska leh. Waryaaqa adiga qoftaada meesha misiga tegaysa muswadana soo seexaha, aniga hadhowdina way u kacaysaa. Daba weydii sheeg ii kac bilcisaanig, waan daalanahay.
Nakene.
Warkan sax miyaa?
Gudaha isku jiraan si ay u yoomooyeen haddaan baqasho waxaa dhahay xir miya xir.
Gurigaaneeto dad ma laha miya? Maxaa dhaca qaylada? Maxaa dhacay saan oo laisku dhaadhaafaya oo suuq Bakaaraha camal laga dhigay? Gabadhii laheyd safar hadday jirto ma ahan inuu qof walba damac ka galo, ma ahan taas. Maya, taas hadday tahay boliisa hadda u wacaa, hadda aan u wacaa boliis.
Boolisku lahaa war waxaa rabta u wacaan ku dhahay, waa la arki doonaa meeshan qofka iskale qof kale. Anaa iska lahaan ku dhahay, aniga weeye. Xaq ayaan ku qabaa, sharci islaam aan ku qabaa naagtan, alaabtan iyo hantideedna anaa iskala abaa.
Khaliil, inaan meesha ka baxaan doonaya inuu xidho saan ugu baxaa.
War adiga horta isdaboolbal, aamus shibaan ku dhahay. Saaxib, wax yar hoos sii fadhiiso, inaga bax.
War ma maqashid miya adiga? Anigu waa daalanahay bilixsaan inaan nastaraba iga baxa.
Waayahay, naagtadii sidee ku baxaysaa adoo meesha taagan?
Ma arkoy, waa sii jeedaa, soo baxdhano, maxaa ka macnaa? Waa kanaaye.
Macquul ma aha guri islaameed inaa layska soo galo oo dad hurdaay shab loo dhaho.
Arhooy ahaa sodohday, ii war ma ii fiican tahay? Miya arkaysi miya? Soo dhow, igaarkayga ma i leedahay? Soo noq adoo nabad imaa leedahay eedo.
War soo dhawaa maxaa waaye guriga ma iska
War hooyo, u kaadi bal. Ninkan anigaa la hadlaya, anaa nin wahay, iska sug adig hooyo. Adiga galaal, ujeeddadaad maxay tahay? Ii sheeg.
Idinka waxaan la yaabanahay, ma waxaad ka xuntihiin ninkii Zuhuro qabay inuu dib u soo laabtay? Soo kuma faraxsanidin?
War qabitaanka maxaa soo beri hore furtayba.
Adi muu sheegin miya? Wax jira ma sheegin miya? Hooyo, waa furay runtaa waay, laakiin aniga xaaskayga mar hore ayaan rajactu soo dhahay, aniga ayaa qabaa dartan, waa naagteyda. Ha igu qasbina bilcisaan inta gorogorta, haddii kale arrinta xabsiyay tegaysaa.
Xabsiha gabadhayda miyaa xiraysa?
Waa been been waay. Waxaan leen rabaa maaragtay qof walba xaqiisa in la siiyo tartiib tartiib.
حاضر waa kan waa kan waa soo socda.
Maya, Maajid, Maajid, maya.
Maxaa dhacay?
Ala Maajid, ma aragtay?
Nawaal, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Nawaal?
Maajid, maya. Ala Maajid baa doonaya. Ha, masuur la jooga xagga sare.
Maya, wallaahi ma joogo, wallaahi ma joogo, ma joogo.
Maajid.
Yaa waa wax wadada naga kiciyey. Akhi Nawaal, ar Nawaal ahaa, Nawaal yaa intaa jirta maalmaha dhan laguma arkine.
Maajid, ma aragtay?
Maajid yaa waay?
Ninkaygii.
Ninkaaga? Nin maa gudaha ugu jiro mase sawirkaasay ka hadlaysaa? Fiiri, yaa waay wixii ka hadlaya?
Isdeji Nawaalay.
Maajid yow noo ahay.
Maajid.
Cabitaan kuu keeno.
Dhaqso, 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 cabitaan qabo u keen.
Maajid, ma ii keenaysaa? Allah.
Ha, soo bax, nakeen, soo bax.
Maajid, maad aragtay? Halkan.
Nakeen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Dadkan oo dhan shimaa waasa zuhurkaa leh, dadka waa laqda ileen.
Maxaa waay buuqa hoos ka yeeraayo?
War naagta waxaa soo eg tahay naag waalan oo weliba ninku khafiiftay.
Maxaa dhacay? Guriga maana ka bidi, isbitaalka muu noqday? Hol liintaan cab, Nawaaley.
Ami doonaya le, ninkaygii baan doonaya. Anigu ninkaygii baan doonaya.
Isdeji, isdeji xabiibti, isdeji, isdeji, waa dhammaanaya wax walbe.
Acuudu billah.
Ninkeeda haddaad taqaano.
Kaale, waxaan la yaabanahay aniga Zuura ayada maxaa saaxiibtad ninkeeda ku diray waa aroosisa? Ii sheeg ba, walaasha ma xishoonayso?
War gabadhan waxay guursatay ninkii aniga walaashay qabay. Marka uu maskaxda u beerdareeyey ayay guursatay, maskaxda ayuu beerdareeyey mogta.
Galaal. Galaal, ma garanaysaa Maajid?
Waa raadinaynaa, caloosha huraysa aniga waa aadaan kugu calool xumuna, waa la helaa, nin lama weyhay, ha ka cabsanin adiga, isdijaa.
Anigu ninkaygu baan doonaya, wax kale ma doon.
U raadshiya.
War aniga Maajid meelu joogo ma aqaano, laakiin waxaan ku hayaa qof asaga taqaano adreskeeda.
Tuma qofkee baa taqaana?
Xaaji Farag xaaskiisa.
Og Xaaji Faraq ma dhaynino, aniga naagtayda Zuhra le waay.
Xaaji Faraq saddex
Inaa lillahi, cirka dig lagaaga soo dheh oo asoo kale saddex naag qabo, anigana muxuu igu diidaa tan?
Anigu waxaan doonaya ninkaygii ii sheeg halkuu joogo haddaba.
War besaan ku dhahay, suuqa markii aan tagaan kusoo iibinaa.
Hello. Haa hooyo macaanto. Waa iska fiicannahay. Ilmahana waa iska fiican yihiin, alxamdulilah. Adigaan aad kuugu xisnay. Haa, alxamdulilah, wallah hooyo, annaga waa nabad qabnaa. Maxaa tiri? Guriga Galaalaa jooga ah? Suu ku joogaa Galaal? Waa boliiska ugu cadid oo lagaa saaro ninka.
Booliiskaa sheegaysid maxay tahay? Walaalkaa Khaliil markuu waraystay wuxuu yidhi asagaaba awood u leh inuu guriga naga saaro. Wuxuuna leeyahay naagaa iga maqan oo naagtaydan sugaya, meel aan u socdana ma jirto uu leeyahay. Anigu waxaan ka ogahay arrintaas maba jirtaba hooyo, wax aan ka ogahay ma jirto. Walaalkaa Khaliil iyo asaga hoos isla degan.
Hooyo, barbalaankaas anaa iskale. Maanta Qaliil iyo Fuusi inay guriga isku qabqabsadaan. Marka hore waxay ahayd inaan guriga magacaada ku qoro. Macna male hadda arrintaas kasoo gudub hooyo. Arrintan Fuusiyaa dhammaynaya haddii aan la yidhaaho. Adiga haddaa guriga ii joogto wax barbaleena ma lahan, insha Allah. Intaasaan ku farxaya aniga, meeshaada ii jiif.
Badeeca, badeeca, aaw badeeca, badeeca, intee joogta adiga?
Way kana, maxaa dhacay? Ay, iwaran.
War waxaan ku weydiiyey.
Habala.
Dhegeyso, soo hadda kor kuma dhihin kor ha joogin keligaa. Waay, maxaa ka doonta kor? Meeqa jeera kula kor aadin? Ii sheeg yah.
Wari dhegayso, dhegayso, aniga xorriyadda ha iga qaadin, aan kaa nafisa maxaa?
War maxay tahay xorriyadda? War ani wax ma kuu sheegaa? Annaga hana ceebaynaan ku dhahay.
Ceeb maxay ah horta? Maxaa kaasi imika ma sheekadan? War afkaaga hagaajiso, haddii kalena afkan kaa gubi.
War ani waxaan rabaa in ay sheegto waxa kor ka samaynaysa.
Kuwa iska samaynayay hooyadaada la joogo, waan iska nafisay oo iska leydhsanayay oo barta.
May, hooyaday lama joogin. Hooyaday qofna uma baahna inay la joogto mar walba, keligeed ayay jeceshahay inay hoos iska fadhiisato. Waxa ii sheegaysid wax soconaya maahan, wax macquul ii sheeg.
Adigu haddaba tag oo hor soo weydii hooyadaada sidaa tahay.
Maxaa dhacayaa? Waa wax qaylahayaa, maxaa ka feerkayaa yimid? Maxaa maalin walba qaylilow adigana qaylaad naga soo gelaysaa?
Haa, maxaa jira? Maxaa jira waryaa?
Dharkayga waay.
Haye, waa lagu soo juqjuqay miya adigana? Yaa noo soo kaa diray?
Maxaan lee kaa soo diraa? War aniga waa kaa seex way qayladaada yaaqi. Aniga gurigayga maan ku nasan karaa bilcisaanag see kaa naqatay?
Alxamdulilah, gurigayga. War ma og tahay markii aan Bursaciid joognay oo aan meelaha aan saas kaaga soo raadinaya meesha aad jiiftay oo bushkeed?
Waraahiga hadal siinin, wax badan aan ogahe, isku xishooyaan ku dhahay. Teda kale aniga qaylay buqun baanu gurigaan anaa iskale aan ku nasto. Waa kaa burin lahay, laakiin yaan kugu dhaafaa mataqaanaa gacalisadaada madaxeeda.
Mahadsanid galaal.
Miya? War maxay tahay? Waa mahadsantahay, maxay tahay? Bax waryaa, kor aad. May kor yaan dhihin, ord hoos qolkaaga aad, soco.
Waryahe, i dhegayso, mawaardiyad imika igu noqotay in daba taagan tahay, indhahaaga fardi kalena indhaha ku furaya.
Baabina kalsooni ma jirta miya yaa akhi? Naagta waa lagu kalsoonaadaa. Teeda kale waxaan ku hayaa sheeka beelaan ku hayaa, fiiri. Alaab khataraan ku hayaa, shiisha tufaax oo originaala noo keena, labadiin waa baashaalayna, koraan tegaynaa, tartiib maskaxdaan furhaynaa weliba.
Idhegeysa saaxib, aniga adigoo kale maskaxdayda marqaanka ma dhigi karo. Aniga laba jeer ayaan soo caba hadda.
Wartaa cabto waxba maaha, shiisha tufaax originaal ah dala keenaba.
Ma hubtaa taas?
Ha, waa ka hubaa.
Waaya, sii soo orod, waa ka dabay maaha.
Okay, mahadsanid. Waxaan haysta mataqaanaa adoo shaah macaan ii soo sameeyey, weliba laba qaado sokora oo adiga fartaada ku soo walaaqday.
Xaadir, waan ku keenayaa.
Ana igaarti.
Anigana shaahaasoo kale ii keen, laakiin fartaada ha iiga soo labin, qaadi inaan ku soo labto waay. Waraaye, bal warkii sii bal.
Wallahi xaajiyow, xaaladdu ma fiicna.
Ilaahay sharta ha naga haye, sidee waxu jiraan bal?
Waxa weeyaan nin maxkamadda yareed waa laga gudbiyey kiiska, criminal court ayaa loo gudbiyey xaaladdeeda.
Oo marka way xirmaysaa soo ma?
Anugu hadda waxaan u reebtay male, waan ku firdhiyey waxaan ku firdhin karo.
Ka soo qaad haddii macnaha warqaddii uu Jalaal u soo diray ay noqotay warqad ay qof kala saxiixday jawaabteeda, arrintaas maxay kula tahay? Sidee noqonaysaa?
Wayba kasii fiican tahay, kiiska dhankeenu ku adkaanaya markaas, annaga xaggeenna u badanaya.
Oo dembi la'aan ayay noqonaysaa?
Haa, dambi la'aan way noqon kartaa dabcan. Midda ugu muhiimsan waxay tahay in la caddeeyo gabadhaas inaysan waxba ka ogeyn saxiixaas. Markaas waxaa caddaanayo inaysan dembi lahayn.
Oo guurarkii dambena?
Waxaas wax ka jira ma laha, waa la habeyn karaa. Guurka ugu muhiimsan waa kii koowaad inay sharci la'aan ka soo baxdo, kadib adiga kaaga okay.
Waxaan kaloo ku hayaa arrin kale oo sir ah oo aan dhibaatadan oo dhan uga baxayn.
Sir ah? Sir maxaya?
Waa ninka Khaliil ah. Khaliil waa ninka ka dambeeyey warqaddaa saxiixeeda oo wax walbana sameeyey.
Ma iga hubtaa hadalkaas? Maxkamadda ma lala hortegi karaa?
Aniga weli hadalkaas si fiican uma hubo.
Okay, anaa qorshe ku haya marka.
Muxuu yahay qorshaha? Ii sheeg.
Waxaad ka dhammaynaysaa Khaliil maxkamadda horteeda inuu ka caddayo inuu asaga yahay ninka warqadaas saxiixay.
Arxaaji, markaa soo gasha fiirile guriga iftiin uu noqdaan ku dhahay, kaala arag.
Haye, ii waran yaakh adiga.
Waa fiicana aniga, laakiin adiga waxaan ku weydiiyaa, maxaa saan dhan isugu soo dhibtay? Anaaba ku imaan lahaye.
May, may, dhibaato ma leh, xaajiyadii inaan arkaan u imid.
Ha, xaajiyadda musoo dejiyaha hadda?
May, may, iska dhaaf.
Babla.
Marka hore waxaan rabaa aniga adiga inaan sheekaysano oo laba kelin aan isdhaafsano.
Soo dahay sheekada, mininkaaga le waay.
Ka waran haddii aan 1 milyan oo geni oo magacaa ku qoran aan bankiga ku dhigo?
Alo, ani maxaa la isku dheela mala su'aal caajiyo se waay. Lacagta waa badan tahay, waa iga tan weyn tahay.
Run ahaantii intaas ka badan ayaad iga istaaheshaa.
Laakiin waxay sheegtaa sababta aad saan dhan iiga tumaysid, ii sheeg bal.
Soo adiga iima sheegin in ninkan xunkaa oo la yidhaahdo Galaal inuu Zuure iyadoo ogeyn uu rajactu dhahay?
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Gurigu wuu nuuraya, maawliya inoo timidna soo salaantay. Yaa salaam.
Haye badica, ii waran.
Xaaji, waan fiicana.
Ha ha ha, adiga ceeb waaye. Orta xaajiga xoogaa qaxwo bella usoo sameeyo una caynan hadhowdiye.
Maxaa? Maya, waa inaan usoo sameeya, wax walba waa qasab. Faadimo, na Faadimo.
Faajima maahina, waxaa la rabaa in adiga xawada soo samaysa sawa manceebaysa si ka noqotay. Adiga laga rabaa inaad samaysa, gacantaada u jecel yahay, macaanta gacantaada ma ogtahay, khatar waaye. Marka xaajigu soo sameey, orta orta.
May, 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 iska dhaaf, wax dhiba male.
Xaaji, dhib ma jirto, indhahaygaan kuu samaynaya. Adigu dhibaato hadday dhibaato jirto, dhibaato ma keeni karto adigu, absolutely anaa kuu keenaya.
Indhahaaga haddaa ku samaysa, ani maxaa igu fiiriya hadhowdi? Fiiri, qaxwada laba ka soo dhigaa. Alxaaji, warkaagaa jire, ii wad sheekada, xaggee noo maraysay?
War aniga soo kuma dhihin 1 milyan oo geni ayaan bankiga kuu dhigayaa? Welina waad isii su'aalaysaa, maxay tahay waxaas?
Oo halkaas milyan waxaaba igu siinaysaa miya, maadaamaan kuu sheegay walaasha inuu rajactu dhahay ninkii Galaal ahay ayadoon ogeyn, taasaa igu siinaysaa mayno?
Sax, warka lama rabo inuu noqdo wax layska dhahay uun.
Xuu ahaa lahaye?
Macnaha warqad ayaan qoraynaa, xafiiska ayaan geynaynaa, waana la saxiixaya.
Caqli badanida xaajiyo, anaa waxaa rabtaa qoraal inaa iga qorto, hadhowdin xabsi dalaq laysiiyaa.
Xabsigaa sheegaysa maxay tahay? Adii nacas maa tahay? War waxaan rabaa warqaddaas inaan qaato oo walaasha aan meeshaas ugu tago, iyadoo walow la'aanana ay soo noqoto, maxkamaddana ay sidaas ku cafiso, adigana markaas kadib labadaada milyan aad ku degto.
2 milyan. Alona, alona barya, haddaata milyanaa tiri, hadda 2 milyanaa dhahdee.
Haa, waa u qalantaa inaan bankiga ku dhigo 2 milyan oo geni. See kaa noqotay?
Laakiin xaaji, waa aniga 2 milyan way iga badan tahay, wallahi billahi weligii ma arkin, maqaca naqa rabaa. See kaa noqotay?
Weliba waxaa kaaga sii daran, nus milyan ayaan bakshiish kugu daray.
Bartay yaa iga celishay ninkan.
War adiga waxba cabsanin, 10 looyar ayaan aniga la soo wada hadlay, waxaan ii sheegeen inay si sahlan kaaga soo saarayaan dhibaatada. Sababta ay kaaga soo saarayaanna waxay tahay, haddii aan kuu sheego, adiga waxaa tahay nin walaashiis u naxayo oo raba in ninkan inuu ka badbaado.
Laakiin xaaji, run ii sheeg, aniga hadhowda ma raba in aan lacag teedteed ani xabsi hadhowda aan u galo oon ku uro oo lacagtaasna ii gafta, aniga taasa ka cabsaa.
War adiga ha ka baqan taas. War haddii aadan rumaysanaynin, intaad bangiga tagtay soo hubso in 3 milyan ay ku taalo, bal orod oo tag.
3 milyan, 3 milyan may noqotay? Maya, maya, waa waalowsaa, saa ma anfacayo. Maskaxdeed miya niideed waa gaartay. Xaaji, dhegeysiya, ani nin weyn ah, in laisku cayaar xaq maahan. Aniga hadda waa u wareerisay saa lacag igu sheegaysa, waa indhaha madaxan ku socon rabaa, waxaan rumiyaa ii sheeg.
War adi isdeji, tartiibkaaga horta isdeji. Hadda waxaana laga rabaa inaan warqadii qorno oo aan xafiiska geyno.
Laakiin ma leexiraay miya? Miga hubta xaajiyo?
Weliba waxaa taas kaaga sii daran, walaashaa markay dembi la'aan noqoto, waxaa laga yaabaa inay guri dhan kugu qorto oo magacaaga.
Igey, igey hadda dowladda hoose soco.
Istaaga.
Maxkamaddu way furan tahay. Kiisa kuwaad nagu soo yeer.
Aawa Zuhur calallah.
Aawi Zuhra?
Ma joogto, way maqan tahay.
Afartan ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Intaa maxkamadda gudagelin, ma jiraan wax su'aal qaba?
Haa mudane xeer ilaaliya, anugu waxaan qabaa maxkamadatan in 2 wiig dibna loogu dhigo si loo wargeliyo qofta dembiga lagu haysto.
Wiig baa kugu filan.
Wiig naguma filna mudane xeer ilaaliya. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in labada wiig ay noo ogolaato si dacwo oogaha labaad Xaaji Farag intuu London tago ula socodsiiyo Zuhra in maxkamadda looga baahan yahay.
Aawe Farag Abulyusr?
Waa kanaa mudane, Farag Abuyusr aniga waay.
Ma hubtaa Farag Abulyusr inaad ka qancin kartid Zuhra Inay Masar u soo noqoto?
Waa hubaa taas, waa xaaskayga. Insha Allah fadhiga dambena halkan ayay imaanaysaa.
Maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in dib loo dhigo isku soo noqoshada ay noqon doonto 2 wiig kadib, sida ninkii hore oo Yusur Abulfaraj, ninka labaad ah, uu London u tago oo u soo qaxeeyo Zuhuura sida ay maxkamadda u hor timaado. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa, maxkamaddana waa xiran tahay.
Anigana waa inaan aadaa London, laakiin sabab ii khaas ayaan u aadayaa.
Maxaa ka wadaaya adiga? Hayaadnam ku darsoontay? Maxay tahay masiibadan? Ma waxaanay guursatay ayada?
Iska sawir xaaj kugu dhacdaa.